Jidkii Madogaashe ilaa Wajeer, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutulo ilaa Mandera wuu socdaa. Adii Ruto weydi, Aadan Barre weydi, Nadiif weydi, waa lasoo degdegi. Adigana Baraki qodax badan way ku taallaa. Tolka yaa lasku diri. Tolka walaalka eh oo isdhalay, isqabo oo mid ah yaa lasku dirin. Ana hadda nimalihi ninkaas doorta. Aniga waxaan galay culummadan galay iyo odayaasha dhaqankan gale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maanta gaaray deegaanka Kama Xumaato oo ka tirsan waaxda Abaqayle ee degmada Dhadhaab, halkaasi oo uu ka furay xarunta barashada culuumta Islaamka ee Taysiir Islamic Center. Wasiir Ducaale oo socdaalkan ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulkan oo uu ka mid yahay barasaabka xukuumadda, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, xubnaha golaha wakiilada deegaanka ee ismaamulkana iyo siyaasiyiin kale, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay caymiska caafimaadka qaranka ee SHA. Waxa uuna sheegay in aan loo baahnayn dacaayad raqiis ah oo lagu magacdilayo SHA, isagoona ka jawaabay eedda wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Baraki, Mudane Xasan Daahir Geeley, oo muddooyinkii lasoo dhaafay weerar adag ku hayay. Wuxuuna tilmaamay in Mudane Xasan Geeley laftiisa looga baahan yahay inuu ka jawaabo xisaabta u taalla waaxda Baraki iyo waxyaabihii uu ka qabtay 3dii sane ee lasoo dhaafay.
Marka mheshimiwa muxuu ahaa Xasan, waa runta, markaad tahay xildhibaan dowladda inaad su'aalo weydiiso waay. Tan saxa ku ti dowladda countiga, dowladda sare, ani Nadiif diyaarona su'aalo ina la weydiiyo, laakiin adigana ree Afweyne su'aalo ay ku weydiinayaan ma dameysa maho. Ha adii Ruto weydi, Aadan Barre weydi, Nadiif weydi, waa lasoo degdegi. Adigana Baraki qodax badan way ku taallaa. Siday ninka agtaada fadhiya ree daanyeer asagana qodax uu sugayso iyo jarjara iyo saaqa say nin kasta su'aal. Ilaahay su-aasha maarata qabriga iyo qiyaamada hanoo fududeeyo oo su-aalahaasa su-aalaha khatar ah. Meeshan maanta isbitaalkaan tagnay, aniga governorka waan tashanay, sariiro aan ka keennay dowladda sare iyo asaga uu soo qalabeeyey yaan keennay. Maternity-yaasha kuddi Garissa County iyo North Eastern, haddaana wasiirka waxaan rabnaa inaan qalabayno ee hooyooyinkeena meel fiican ku umulaan. Waxaan rabaa inaan governorka ugu mahadceliyo xagga caafimaadka. Garissa County hoose ay ahayd, hadda wuxuu joogaa kor. Taqriiban 250,000 oo qof ayaa register garaysay. Maanta waa arkaysan isbitaalkan yar waxaa jooga la dhaho Sankook takhtareh. Wuxuu yidhi hooyadii imaatabo intii la daaweynin SHA bay geli. SHA-na wasiirka gadaashaada fadhiya, wasiirka gadaashaada fadhiya, fiir lacagta SHA annaga waan bixinaa. Mar waxaa tidhaahday waa lacag niis iyo lacag SHA. Midda niis ani warmahay, laakiin tayda baarlamaankan hortagnaa. Ninka qofka aan lacag ay SHA siinayn waxaa weeye qofkii ama facilitygii oo tuug ah. Haddee dhahaan hooyaa ku umushay magaaladan Kuma Xumaato, waa in naloo caddeeyo intaan lacagta bixinin hooyadaa yay ahayd, magaceeda, kibaandhaheeda, wiil mise gabaray dhashay. Waxaa la yidhahdaa birth notification inuu jiro waay. Haddii waraaqda la haynin, Kuma Xumaato health center lama siinaayo lacag. Governor zaidaan kugu sharfi, dadkii SHA way imaadeen, wasiirka iyo tiimkaaday la fadhiisteen iyo county secretary. Reportka aan hela waxaa weeyo inay dadkeygii markay imaadeen ay zaid uga faa'iideen oo wixii meelihii khalad khaladka ahaa la saxay.
Wasiir Ducaale ayaa dhanka kale ka hadlay abaarta ka jirta deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari, wuxuuna sheegay in golaha wasiirada uu horgeyn doono dhibaatadan ka jirta ismaamulkan Gaarisa iyo deegaanada kale ee dhaca gobolka yeelkeeda, isagana uu keeni doono laba gawaari oo booyado ah oo lagu caawiyo bisha barakaysan ee Ramadaan dadka ooman, tii oo ay jirto in sidoo kale gargaar loo raadin doono dadka danyarta ah iyo kuwa abaartu ay saamaysay.
Arrimahan abaartana annagkii lama haysato, ilaa Soomaaliya, Etoobiya haysataa, gobolkanoo idil bay haysataa. Horta waa arrin Ilaahay keenay. 3 sano hadda abaar maan helin, hadduu abaar aan helnay. Ilaahay aan barino bishan hadda Ramadaanka iyo bisha saddexaad Aakhirkaada waa waqtigii roobka. Haddana insha Allahu golaha wasiirada waan geynaynaa in emergency laga dhigo, laakiin dadka waxaan rabnaa, governor, saan yeeli jirno awal marka xildhibaanka ahaa, national government iyo countiga waa inaan isku darsanno, isku cod noqonno. Bacdi inta baabuur ee countiga u baahanta aan qorno oo water bowser ah. Dad muxsiniin baa jiraan hadda diyaar u ah inay shidaalka bixiyaan, inay baabuur bixiyaan. Culummadaa shaqayn jirtay, culummadan waxaan dhihi lahaa soo istaaga. Idinka dadka waa waraabin jirteen, baabuurro waa idiin hayn. Hadda laba baabuur ah haya Gaaris. Labada baabuur iyo shidaalkooda aan idinku wareejinno bisha Ramadaanke, weliba aniga ila socoto. Labada baabuur aan idinku wareejinno meelaha ugu daran countiga. Hadda way kala daran tahay. Xaggan south way faydaa, hataa xagga Balambala qaybna way faydaa, qaybna waa zaid. Dhadhaab waa zaid iyo part of Fafi. Marka inaan kala ogaano arrimahaas, waana annagoo dowlad sugaynin. Qof kasta oo muxsin ah oo wax Ilaahay ku siiyey, bisha Ramadaanka waxaan rabnaa jiiraanka iyo dadka nila jooga biyo iyo baadba inaad siisiin insha Allahu. Dowlad ahaana waan ka shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa dhanka kale ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah in aysan ka shaqaynin fidno kala fogeynaysa shacabka ismaamulkana inta lagu guda jiro ololahooda doorashada.
Ani Ilaahay baan u barya. Aniga waxaan gacan ku mahay kuurey midkoo waayo, laakiin midoo baan ka baryay: tolka yaa lasku dirin. Tolka walaalka eh oo isdhalay, isqabo oo mid ah yaa lasku dirin. Midda labaad, dadka odayaasha dhaqankana, muslimiin baa tihiina, waa inaad wixiina cadaalad ku samaysiin. Odayaasha dhaqanka dhegeysta, qabrigaana dhigi doonaa, su'aalaanila weydin. Kuuraha waxaa iskale shacabka. Hooyadaasay toobiya la'aanta, hooyadaa isbitaal la'aanta, hooyadaa rabta wiilkeeda inay bursary laga bixiyo, hooyadaasayto qorraxdan joogto, codkeeda ininkii hadday noqoto inaad goysiin, waa inaad ku goysiin meelay ahaataba. North Eastern iyo muslimiinta waddankan waa in lagu gooyo si cadaalad ah, si xaq ah waa in lagu gooyo si ay diinta ogoshahay. Yaa eexashayay dhicin. Ana hadda nimalihi ninkaas doorta. Aniga waxaan galay culummadan galay iyo odayaasha dhaqankan gale. Culummadan hadda senator ba keenteen, dhibaa noo keenteenbo, laakiin waxaan rabnaa senatagana asagana midaan kuu sheegi aw senatagii midaan kuu sheegi. Bahalka kuuraha la yidhaahdo nin waa bahal dhib badan. Akhyaarta keli ma rido, culummada kale ma rido. Kan qaadka derbiga fadhiya waa inaad la ag fadhiisato. Midda xijaabka lagu kari waayey kuuray wadataay waa inaad la hadasho. Kan fidmaalaha oo tolka isku layni kuuruu jeeb ku wataa. Mukaambada magaalada Gaaris degan oo muslin ahayn oo culummo garanaynin kuuray qabaan. Jalwada iyo kukuya darra waxaan arkayay ayakana duqey bay la baxaayeen. Adigoo culummada ay ku wataan oo faataxada ah lagu soo maray, shaqana way ku sugaysaa. Culummo kale ay doorani. Culummada hataa marmar bilcaantooda iyo carruurtooda ma karaayin. Waxay ku dhihi doonaan, "Dhegeyso, anugu keygu baan ku hay, carruurtii bilcaantii waan kari waay." Adigii fiiri, waxaad dhahdaa culummadana way wataan, hooyooyinkana waan la fariisan, odayaashana waan la fariisan. Ma dambaysa moo dee daa tira culummo kale ay wataan, sanduuq oo culummada kale gurigaan ma jira. Ha Kenya Barasa soo kura marida. Kenya Barasa yaa garan? Kenya Barasa, ha Kenya Barasa nimankii stageka Gaaris joogeen soo kuura ma ridaan. Cadaawadda hataa culummada ay wadataan nimanka may ku maqlayin. Maya, hadda kuma nihin anijo culummadan hee ooda kama fogiye kuura ahaane. Inkastoo governor meesha ugu jira, governor waxaa tiraa hor soco. Governor uu ka hor wuxuu yidhi wasiirkaba kursigii township uu soo qaatay, kabacdi baa loo magacaabay wasiir.
Wuxuu ugu dambeyn sheegay in Madaxweyne William Samoei Ruto uu wado ballantii ahayd dhismaha waddada dheer ee isku xirta Mandera ilaa iyo Isiolo, balse ay jirtay meel ay ka istaagtay sababo la xiriira amni darro looga baqay shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha waddadaasi, balse hadda la geeyey ciidan badan si ay u xaqiijiyaan ammaanka iyo kala dambeynta.
Jidkii Madogashe ilaa Wajeer, Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutulo ilaa Mandera wuu socdaa. Dheerooda meeluu ku istaagay nabadgelyada xaggeeda, madaxweynaha wuxuu geeyey in ciidamada la geeyo.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, Magaalada Gaarisa.
Culummadan hadda centerba keenteen, dhibaa noo keenteenbo.